Xukuumadda Wadajir Waxqabad waxaa ka go-an meel kasta oo dani inoogu jirto ama hay-ad kasta oo dee Somaliland wax u keenaysa inaynu si fiican ula dhaqanno.
Runtii qaliinkaasi intii dowladdu joogtay waa markii labaad ee qaliinka la sameeyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalku iyo shaqada maalinlaha ah ee ka socota oo uu kuurgalay wasiirku. Wasiirka ayaa si gaara u kormeeray qeybta qalliinka indhaha oo qalliin bilaash ah loogu sameynayo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa indhihiisa ku arkay islamarkaana dul istaagay qeybtaasi sida bilaashka ah ugu bixinaya dhakhtarka weyn ee Hargeysa adeegyada caafimaad, waxaana uu kula dardaarmay bulshadii oo halkaasi kula kulmay in ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi uu bixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka oo gebagabadii kulan kula qaatay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa xafiiska agaasimaha ayaa halkaasi waxa uga warbixiyey kuna soo dhoweeyey wasiirka mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee cisbitaalka, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi.
Mudan agaasime, agaasimayaal, aad bayn ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka indhaha sanadkan gudihiisa markii labaad aanu qabanayno. Farxad weyn bay annaga noo tahay ka shaqaale ahaan, oo shaqaalaha iyaga dhiirigelin bay u noqonaysaa inay madaxda soo booqdaan iyagoo shaqada ku jira. Marka farxad weyn bay noo tahay. Sanadkan bilowgiisii, aan idhaahda bishii lixaad, ayaanu qeybtiisii koowaad qabanay, sidii la xusay mar hore agaasimuhu xusay. Qeybtiisii labaad baanu iminka ayaanu qabanaynaa. Targetkaygu waxa weeyaan inaanu gaadhno ilaa 500 ilaa 600 oo qof inaanu gaadhno. Waxaanu eegitaanka wadnay muddo 15 cisho ah oo xidhiidha oo laga waday cisbitaalka guud, cisbitaalka Daryeel iyo dhammaan xanaanooyinka. Shaqaaluhu way wada tegeen, baaritaana laga soo sameeyey, dadkii lasoo ururiyey ayaa la iskugu keenay cisbitaalka weyn. Marka waxaanu doonaynaa in qaliinkaas insha Allahu tacaala oo sida ugu quruxda badan leh uu inoogu hirgalo sanadkan. Markaanu targetkan loogu talagalay ee Taakulo iyo Cure Blindness aynoo asteeyeen ee 1000-ka qofa markaanu dhammaystirno sanadka dambe, insha Allah 1000-kii hore aan u lahayn iyo dheeraad lagu daraba inaanu insha Allah sanadka dambe heli doono.
Runtii waxaanu leenahay saaxiibo badan oo adduunka jooga oo noo dhego nugul oo nagu soo xidhay hay-adahan oo dhan. Ilaa saddex urur oo indhaha ah baa noo yimid: DAC Foundation oo leedo Australiana, Himalaya Cataract iyo Pure Cure Blindness. Saddexdaasiba indhaha ayay nagala shaqeeyaan, tababaro badan bay soo siiyeen, oo maanta waxaan filayaa cisbitaalku inuu iskaga filan yahay lafaha iyo qaliinada kaleba tababarada takhasuska ee la siiyey dhakhaatiirta. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa maamulada iska dambeeyey ee cusbitaalka Hargeysa Group oo runtii heegan u ah, oo meelaha qaar baanu tagnaa isnaan xogeeyo waxaa nalagu xidhaa interest, maxaad annaga noo wadaan? Laakiinse waxay kaga duwan yihiin adeega dadkooda ay u adeegayaan, iyaga ayaa ku dara oo runtii gacantooda weyn ka geysta oo bixiya daaweynta shaqaalaha. Intuba tabaruc bay ku shaqaynayaan, waana dee waajibaadkoodii. Cusbitaalkan Hargeysa waxaanu ku dooranay waa cusbitaalkii dadweynaha dowladda. Waxa weeye dadka danyarta oo dhan buu u adeegaa. Gobolada kale baan waxayna yidhahdaan, maxaad nagu keeni weydeen? Waxaan waa ka xumayo facility-ga baan jirin, meelihii wax lagu qalay baan badankooda jirin. Laakiin marka aynu loo kobcino iyagana waanu geyn doonaa, laakiin fariinta waanu gaadhsiinaa gobolada inay yimaadaan, oo muddo bil ah ayaanu hadda ka shaqeynayna. Mee 15 casho ayaa idaacadaha iyo TV-yada iyo social mediaba laga sii daynaya inay yimaadaan.
Hay-adda Taakulo waxay la shaqeynaysay cusbitaalka weyn ilaa 2009. Qalabo caafimaad oo kala duwan oo badan ayaanu keennaa, oo ay kamid yihiin sariiraha, furaashyada iyo qalabo badan oo kala duwan. Muddadaan lasoo shaqeynaynay dhowr campaign oo kala duwan ayaan iyagana garab wadnay, oo ay kamid yihiin qaliinada lafaha, kuwa indhaha iyo kuwa cunaha ENT-ga, oo usbuucii hore dhammaaday oo 51 qof la qalay. Sanad walba orthopedic surgery-ga ama qalabka qalliinka lafaha mar ama laba goor ayaanu qabanaa. Sidaas leeg hay-adda Taakulo sanad walba Qalabka caafimaadka mar ama laba goor ayay ilaa 2009 keenaysay oo cusbitaalka guud iyo cusbitaalada dalka gaadhsiinaysay. Maanta campaign-kan aad kasoo qayb gashay ee qalliinka indhaha waa qalliinkii afaraad ee aanu sameynayno 4tii sane isa soo daba joogay. Qaybta indhaha Taakulo aasaaskeeda ayay leedahay. Qalabkii ugu horreeyay la siiyo 4 sano ka hor Taakulo ayaa bilowday. Waxaanu keennoo kale mishiino qalliin oo indhaha lagu qalayo, ilaa haddana kama gacan madhnin oo maanta waad aragtaa inaanu 500 oo qof qalliinkeeda maanta qalayno.
Marka xiga, runtii waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii maanta nagu soo booqday campaign-kii indhaha ama fiiqidda indhaha oo ka socota cusbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaa fulinaya mataqaanaa organizationka loo yaqaano Taakula Somali Organization, Somali Organization Community. Taakulo runtii saa ay ka dhawaajiyeen agaasimaha iyo xildhibaankuba, waxaan wada shaqeynay muddo ku dhow 2019-kii, 2009-kii ilaa iyo mataqaanaa hadda oo ah 2025. Mashruucan waxaa loogu talagalay, sacaadatu wasiir, phase-kan wuxuu bilaabmay 2025-kii horaantiisii. Waxaa loogu talagalay in lagu qalo 1000 qof. Targetka waxaan 1000 qof aynu gaadhno. Waxaa qaliinka hore lagu sameeyey 477 qof. Hadda qorshahayagu waxaanu baaritaan ku sameynay dad ka badan 1000 qof. Waxaan rajeynaya inaanu gaadhsiinay ilaa 600 oo qof sida uu buuxsamo 25, haddii Ilaahay ka dhigo targetku. Mashruucan wuxuu socon doonaa, haddii Ilaahay qadaro, ilaa sanadda 2027-ka, saddex labada sane soo socda insha Allah way wadi doona. Cure Blindness baa ka caawinaysa Taakulo Community. Marka waxaa targetku noqonaya sanadkan 1000 qof. 1000-kaa qof insha Allah markaynu gaadhno, haddana waxaan usii gudbi doonaa sanadka dambe 1000 kale in qaliin loo sameeyo. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Taakulo Somali Community oo ka qayb qaata barnaamijyo badan oo caafimaadka ah, hadday tahay ENT-ga kala shaqeeya cusbitaalka gudaha Hargeysa. Iminka waxaanu sameynay ku dhowaad 51 qof. Saacad wasiir, 51-ka qof ee ENT-gii runtii waa major operation.
Sacaadad wasiir, kusoo dhawow mar labaad cusbitaalka guud ee Hargeysa oo maanta ka socdo campaign-ka qaliinka indhaha oo 102-dii qof ee u horeeyey maanta laga furayey oo shalay tolo qaliinka loo sameeyey. Runtii qaliinkaasi intii dowladdu joogtay waa markii labaad ee qaliinka la sameeyo. Waana ku faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Taakulo Community, Somali Community, oo runtii qeyb weyn ku lahayd muxuu ahaaye hawsha nagala shaqeysa, si weynna cisbitaalka u taageerta qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, hadday tahay qeybta orthopediga, hadday tahay qeybta ENT-ga, qalabo badan oo caafimaad oo cisbitaalku u baahnaana u keentay, kalana shaqeysa inay cisbitaalku helo. Marka sacaadad wasiir, waad kusoo dhawaan doontaa. Waxaan rajeynaynaa inaanu qaliinadan gaadhsiino ilaa 600, 500 ilaa 600 inta udhexeysa in qaliinadan ay noqdaan sanadka. 4000 in ka badan oo qofna waa la eegay oo xaaladahoodii indhaha la eegay, 1000 iyo dheeraad in qof oo ka midana daaweyn baa loo sameeyey. Marka aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhawo.
Geestiisa isaguna gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ay mas-uuliyiinta ku qaabileen, isagoo ku booriyey shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Noqday hosbitaalka weyn ee Hargeysa Group oo runtii uu ka socdo campaign aada u qurux badan. Waxaan horta marka hore dhammaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Hargeysa Group oo ugu horeyso madaxdu, agaasimaha guud, agaasime ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhakhaatiirta. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Dr. Askar oo isna nin mujaahid oo in badan joogaya. Waan idinka mahad celinayaa shaqada fiican aad wadeen. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa Taakulo oo runtii hay-ad aada iyo aada maad aragtay ay ugu weyn tahay qadiyadda iyo maad aragtay caawimada Somaliland. Idinkan aad baad ku mahadnaqayaa. Runtii campaignkan oo campaign aada u qurux badana oo ay soo qaban qaabisay, shaqo weynna ka geysatay Taakulo iyo Cure Blind, waa barnaamij dadka indhaha loogu fiiqayo.
Intii xukuumadda Wadajir Waxqabad ay jirtay, waa marlabaadkii la sameeyo. Markii hore dad 500 ku dhow baa indhaha lagu qalay. Alxamdulilah, waan soo booqday markaana dadkii dhammaan runtii procedureka la mariyey waa lagu wada guuleystay, iyo wada faraxsan bay ka tageen. Imikana waa kii oo kale. Shalay baa la bilaabay, ilaa 100 qof baa shalay indhaha loogu fiiqay. Maanta waan soo marray hallwaygii, alxamdulilah, way wada caafimaad qabaan. Barnaamijkana ilaa 6 maalmood buu soconayaa, ilaa bisha 6deeda. Marka waxaa Ilaahay mahadiya horta maad aragtay in dee hawshu si fiican u socoto. Dhakhtarka weyne Hargeysana, maadaama dhakhtarkii dee Somaliland ugu weynaa yahay, ama dee geyiga Soomaalida la iskaga yimaado oo dowlad deegaanka laga yimaado, xagga Soomaalida laga yimaado, runtii hawl adag buu hay, culays badanna wuu ku dhacaa, hawl adagna wuu hayaa. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa dhabar adayga iyo dadaalka maad aragtay aad ku wadiin. Xukuumadda Wadajir Waxqabad waxaa ka go-an meel kasta oo dani inoogu jirto ama hay'ad kasta oo dee Somaliland wax u keenaysa inaynu si fiican ula dhaqanno. Taasi waxaa imika ayna dareensiisay ama dee aynu midhaheedii haynaa. Hadda qoladan walaaladeen dee wanaagga aad tusteen waynu soo dhaweynay, iyaguna dee meel walba intay galaan bay wax keenayaan oo maad aragtay ciddii wax inaga caawin kartaba dee waynu u yeedhanaynaa oo maad aragtay meeshii dee inoogu jirta waynu gelaynaa. Markaa taasina waa arrin positive wanaagsan. Insha Allah barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inuu intaa kasii weynaado, gobollada kale la gaarsiiyo, dadkeena looga faa'iideeyo. Dadka badanaa ka faa'iideysanayaana waa dadka low income-ka ah, waa dadka aan dhaqaalo badan haysanin, masaakiinta ah, tuulooyinka iyo miyiga ka imanaya oo runtii dee ama diabetic intay sonkor ku dhacday ama dee muddo ku rafaadsanaa meelaha yaryar, dee indhaha uu caad ka fuulay, aan awoodin inay dhakhaatiir jeegam inay maraan, intay soo maraan beri hore loo sheegay oo lagu yiri dhibaatadana kugu soo socday iska gaara. Dadkaasaa looga faa'iideynayaa. Waxaan ku dardaarayaa uun dadka ka faa'iideysanaya, faamiliyada imanaya, inay hasbitaalka u fududeeyaan oo inay isu soo wada raacin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.